Videogan waxaan doonaya inaan ku maamuuso walaalkay siduu maaragtay deganaanshaha lahayd uu u dhagaystay, maaragtay su-aalaha uu weydiinayay, fursadda uu siiyey walaashiina meel ay ku baxsato la-ayd, uu maaragtay fursadda uu siiyey say maaragtay iyaduna ay isku macnayso amba isku soo bandhigto amba dhibaatadeeda ay ku sheegato, say bal ummadanina ugu naxaan, dhibaatadana uga joojiyaan. Marka waxaan leeyahay walaalkay, the best interview aad bixisay, waana kaaga mahad celinayaa. Dhinacaana kasii wad baan leeyahay. Hooyooyin badan ayaa dhiban oo meel ay ku nafisaan iyo meel ay ku hadlaan la.
Maanta wallahi waa oynaya, laakiin Ilaaha og wax walba.
Ha oynin, sister qaali, ha oynin. Aad iyo aad meeshaas uga gudbaa, sister. Culeyska Ilaah kaa qaad. Maxaa sababay adigoo hooyo ah inaa caruurtaadii dhahdid waxba ma dhalin?
Aboobo, horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo, waa qasab. Taas waxaa sababa horta aniga dhib badanaa la igu haayay. Ilmaha hore oo iiga saxiixday oo xoogoo iiga saxiixay. Saas daraadeed ilmihii marka warqadaha la sameeyey, waxaa la sameeyey, aniga psychology la ii diray, maskax ahaan qof uu gumaysanayo oo ahay. Haddana waa kaa ilmaha oo iga saxiixday. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin. Ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ani ilmo dhan ma haayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray bas. Sidee bulshadaba iigu arki jirta.
Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tidhaahd anigu wax ma dhalin?
Inaan dhahaa way adkeed, zaa'iday iigu adkeed, liano aniga xataa zaa'idaa uga shalay, zaa'idaa u dhibsaday. Ma fahamtin? Markaas xanaaq asaga aa u qabo aa waxaa isku dhaa horta asaga iyo ilmihiisaba hal mar gooy, ha kaa tagaano.
Maqatiin.
4 sanaa kala maqanaa.
Yani maadaama qofkan yahay.
Ani keligaa guri deganaha, ilmaha iskaba dayba, ani keligaa guri deganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saa u nabad qabno, caafimaad qabno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay saa inoogu wado. Inta xanuunsan ilaa caafimaada siiyo, inta maaragtay geeriyoota Ilaahay u naxariiso, annaga inooga daba naxariiso, inta qurbaysana Ilaah qurbada ka qaad. Intaa kadib waxaa isweydiin la maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa, saad uga arkaysin taswiirta aan soo dhigay iyo ciwaanka aan kusoo qorayba, waxaan doonayay maanta inaan walaalkay Akshay aan ku maamuuso videogani, waayo qofku markuu wanaag soo gudbiyo waa inaa maaragtay qiimihiisana la siiyaa, wanaagiisana la sheegaa. Soomaali haddaan nahay markas waxa u badannahay negativeka u badannahay, laakiin haddaan markasta positiveka eegayno waxaan arki lahayn wanaagga aan samaynayno amba wanaagga aan leenahay amba wanaaggu waxa uu taro amba wuxuu bedeli karaayo ayaan arki lahayn. Waxaa sidaa u leeyahay bulshadiiyo ma aragtay ayaamahan waad ogeydeen sheekadii Hani ayaa ka socotay social mediaga oo dhinac aliya dhinac loo qaado la garan la'a. Tiyo marxaladda lagu jiro oo maaragtay dadkii ay yaaban yihiin, ay dadkii maaragtay buuq iyo tashwiish badan uu ku jiro, oy Hanina soo hadli laadahay, uu odaygaygii hore sida iyada u dhigtay haddaan u raaco, waayo anaga weli sheekada mar haddaanad joogin war uma haysid, laakiin marka adiga ay sheekadu kusoo gaadho dareen ayaa ku galaaya oo wixii waad miisaamaysaa. Maskaxdaada markaad isticmaashid waxaa leedahay maxaa macquula, waa safaynaysaa maskaxdaada, way safaynaysaa oo way kala shaandhaynaysaa. Wixii adiga kula macquula ayaad kala soo baxaysaa. Marka markii u horeysay sheekadan markay ay soo gashay social mediaga, odagaygaa soo geliyay bilowgii. Marka odagaygu bilowgii uu soo geliyey isagoo kaashanaya youtubelayaal kale, ay sheekadu dibadda ay timiday ee la wala dareemay, bulshadii sidii ay ahayd oo dhan dhinac kaleato u jarjeersatay. Inagu bulshadeena mid negative aan leenahay, dhag kaliyaata si waxaan leenahay oo kale ayaan u soconaa. Markaan wax maqalo markaaba waa la jabayaa oo dhinacaabaa loo jabayaa, kii kale la abaaraya isaguyo weli la maqal hadalkiisii amba isagoo weli dhibaatadiisii soo gudbin ayaa markaaba kii kale la shaabadaynaya. Marka maadaama uu odagayga kusoo horeeyey social mediaga, miskiintii yarayd maaragtay Hani ayaa maaragtay dhibaato weyn culays lasoo saaray oo ma aragtay iyadoo sideedii horeba iskaga dhiban. Siday ka sheegi doonto videoga xaggana inii soo dhigi doonaa videoga yar.
Uu interviewga walaalkeen ka qaaday oo walaahi ani si xun ii taabtay, waayo markaad hooyo tihid, waayo markaad tihid qof dumara, waayo markaad tihid qof qurbo ku nool, waayo markaad tihid qof caruur dhashay, waayo markaad tihid nin iyo dumar markaa isku eegtid, ninku dhibaatooyinka uu adkaysan karaya, laakiinse dumarku uma adkaysan karayaan, walow xabada haatee, laakiin iyada malaayiin ayaa iskugu tegayay, iyadoo markeygii horeba arrimo familigii, arrimo ma aragtay hoose la dhibanayd, tii kalena dusha uga dultimiday dibadii, iyadoo marxaladdaa ku jirta oo meela u ciirsata leedahay, oo dhowr jeer oo kalena mar kalena laga qaaday, haddayna ka badnayn. Ani marana arkay, laakiin hadday ka badnayn way sixi karaysiin, laga qaaday interview. Interviewgaas ani ima cajibin, waayo wuxuuna ii cajibin hadalladu waxa hayeen si wax lagu turturqaayo. Qofku markuu dhiban yahay inaa maaragtay dhibtiisa horta la dhagaysto, loo dhaga nuglaado. Waa waxa walaalkay aan ugu qiimeynayo videogan aan leeyahay salaan saraan ku siinaya walaalo, waayo habka uu u dhagaysanayay, habka uu u maamuusay, habka maaragtay waqtiga u siiyey, habka maaragtay uu jaaniska u siiyey ay isku macnayso oo ma aragtay ay arrimaheyga ay dibadda u soo dhigto oy ka hadasho waxayada ka dhex guuxaya oo dadkani bal ay u kala saarto iyaduna inay dhiban tahay. Waayo dhinacan waxa la arkayay qof maaragtay iyadii wax dulmiday, qof ma aragtay xeerkii iyo diintii iyo wixii oo dhanba dhex gashay gadaal, inkastoo dadkii familigeyga qaarkeeda ay soo hadleen oo yidhahdeen sheekada waxba kama jiraan, iyadiina ay tiriba waxba kama jiraan, oo maaragtay in yar codkeyga ay nii soo dhigi doono halkan insha Allah oon dhagaysan doono, oy tiri aniga totally isma qabno oo muddo keligay baan cidla iska galayay. Waay qof ma markaan inaan arrimaha sii dhex galo ma rabo, laakiin waxba iga dhex guuxaya oo aan ku dhibsaday sheekada waalidka gabadha. Waalidka marka laga doonto, waalidku mas-uuliyaddii ninkanaa kala wareegay. Mas-uuliyaddii maadaama uu kala soo wareegay waalidkeygii, waaye maxay dibadda keligeed u degan tahay? Waxay tiri keligay baan deganaa, guri baan keligay deganaa. Say ku dhacday keligay baan guri deganaa? Ma dhacayso hadduu isagu qabo mas-uuliyaddii. Haaway, maxaa ka dhex saaray caruurteedii? Marka waxyaalo waxa guuxaya ayaa badan, weli ma kala cadaysna, laakiin waxyaalahana soo gaadhaya waxa weeji dhib weyn ayaa miskiinta loo geystay. Marka walaalkeen jaaniskaasuu siiyey inay isku macnayso, in iyaduna dhibaatadeedii ka hadasho, xanuunkeygii ka hadasho, xanuunkeygii soo bandhigto ayuu jaaniskaasuu siiyey, oon uga mahad celinayaa wallaahi habka uu u dhagaysanayay, habka uu waqtiga u siiyey, habka ma aragtay deganaashaha uu su-aalaha ku weydiinayay, habka ma aragtay marka ay qiiroonaysana uu la hadlayay oo uu ka lahaa ha ooyin walaalo. Yacni waa waxyaalaha qofka qaboojinaya. Aniga meeshan aan ka shaqeeyo, qofku marka uu dhibaato kuula imaado meesha caafimaadkan aan ka shaqeeyo, nidaam waxaa jira qofku markuu dhiban yahay loo dhagaysto ayaa jira. Waxa kaloo jira xitaa maxay ahayd jirkaaga ahaaneed sidaad u dhagaysanaysid, waa inaa isjijilcisid, waa inaa maaragtay naxariis aad dareensiisid qofka, waa inaa qof dabacsan lagu arkaa, waa inaa maaragtay qof dhagihiisu ay u nugul yihiin qofka waa inaa lagu arkaa. Markaasuu qofku xanuunka ku jira iyo laxawga ka dhex guuxaya iyo dhibaatada ka dhex guuxaysa markaasuu kuu soo bandhigayaa, isagiyo ma aragtay xal ay dhinacna xal ay u noqonayso, dhinacna uu rabo inuu nafiso. Waayo waxay la'ayd meer ay ku nafisto ayay la'ayd. Waayo markuu Akshay uu ka lahaa, ani imika maanta Akshay ma yihi, laakiin waxaan ahay su-aalaha ayaan ku weydiinayo ee diyaar ma u tahay? Anigaba diyaar baan u ahay bay tiri. Marka way rabtay, yacni waxay ku heshay fursad ay isaga ay ka dareentay inay ma aragtay ay ku hadasho. Waxaana qofku markuu dhiban yahay eesaan loo eryanayo way yartahay. Waxaa dhici karta inuu idhaahdo maba hadlaayaba, maba rabi totally inaanan ha uu blockeeyo.
Laakiin markay aragtay naxariis, soo dhaweyn, dhagaysi, wixii oo dhan markay aragtay, way isfurfurtay, way soo bandhigtay wixii niyadeeda ku jira. Markaasi markay soo bandhigtayna, waatan dee sheekadii dhinac kale u noqaadatay ee bulshadii markii hore eryanaysay ee ma aragtay daba ordaysay. Waatanoo hadda nus baa soo jabtay, nus baa soo jabtay, nus baa soo noqotay oo la miskiintii la way dulmanayd. Yaa dabcan way dulmanayd. Waxay ku dulman tahay waxyaalo waxaa jira aad isweydiinaysa adiga. Hooyo ubadkayga ka tegaysa ma jirto, hooyo ma aragtay keligeed degaysa ma jirto, odaygeegiyo isla magaalo ay degaan, isla wadan ay galaan ma jirto. Marka waxbaa jira, waxbaa daba socda, waxba meesha ku laaban. Inaan bulshadeenu aan iska joojino laboodkan iyo laablakacan bilowgaba aan samaynayna, inaan iska joojino oo ma aragtay aan bal horta labada dhinacba aan eegno oon ka fiirsano ayaa wanaagsan. Inaan videoga dheereeyo ma rabo. Videogan waxaan doonaya inaan ku maamuuso walaalkay siduu maaragtay deganaanshaha lahayd uu u dhagaystay, ma aragtay su-aalaha uu weydiinayay, fursadda uu siiyey walaashiina meel ay ku baxsato la-ayd, uu maaragtay fursadda uu siiyey say maaragtay iyaduna ay isku macnayso amba isku soo bandhigto amba dhibaatadeeda ay ku sheegato, say bal ummadanina ugu naxaan, dhibaatadana uga joojiyaan. Marka waxaan leeyahay walaalkay, the best interview aad bixisay, waana kaaga mahad celinayaa. Dhinacaana kasii wad baan leeyahay. Hooyooyin badan ayaa dhiban oo meel ay ku nafisaan iyo meel ay ku hadlaan la. Marka YouTube layaasha waaweyn ee maaragtay sidaadoo kale inay bal hooyooyinka ay dibadda usoo dhigaan, waayo qofku markuu dhibaatada haysto laba noocun bay noqdaan: inuu ma aragtay uu aamuso iyo inuu hadlo. Marka iyadu bilowgii way aamustay. Markay aamustana rasaastu way iska soconaysaa, way kugu soconaysaa, way kugu dhammaanay ya. Laakiin markaa hadashid waxaa dhici karaysa in lagaa kala joojiyo oo maaragtay bal dadkii ay dib u noqdaan oo arrinka si kale ay u arkaan oo diirad kale ay ku arkaan. Marka waxaan odhan lahaa inaa maaragtay YouTube leyga waaweyn ay bal dhagaha iyo fursadda ay siiyaan hooyooyinka dhiban oy dhageystaan. Adigana walaalka waa kaaga mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinayaa. Walaahi waa farxay maalintii miskiina miskiinadaas hayay. Kaba sii daran oo videogii labaad ee familiga aad kasoo qaadayna, yagiina sheekadii ay sheegtay unbay tigtii sii siiyeen oo sii saxeen. Markaas wixii la sugaba hadda waa wixii xaqiiqdii oo dibadda timaada, waayo imika inaa wax lagu maqan yahay ayaan u malaynayaa. Waana jecelahay inaa baraxa wax waliba lasoo dhigo sa ummadda miskiinta yar maaragtay ceebta iyo dhibaatada loo geystay inaa lagu saxo publica, sidii maaragtay dhibaatada public loogu geeyey inaana lagu saxo oo qofkii khaladka lahaa runta la dul saaro. Anuma malaynay Hani inay dhibaato leedahay oy khaldantay, uma malaynayo, waayo waa qof degan, waayo samir badan, waayo waa qof qiimo leh. Waayo qofku hadduu fudfudud yahay oo ma aragtay qof iska fudfudud uu yahay, meel kasta wax kasta ka hadli lahayd, laakiin waa qof hadalkeegu miisaamanahay, miisaaman yahay oo maaragtay hadalka si fiican walaa u dhageysay. Walaasha Ilaahay qalbiga ku adkeeyo. Dhibaatada kusoo gaadhayna iska ilow, way yartahe oo dee way fududahay si loo idhaahdo iska ilow, laakiin Ilaahay qalbiga kuu dejiyo, kartigii ha ku siiyo. Maaragtay wixii dembi kaa dhacayn Ilaahay maad aragtay ha kuu dembi dhaafo. Annagana wixii dembi naga dhacay haddaan bulshada ku daawanaysay aan ahayn iyo wixii ka socdayna, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Dadka YouTube leydana Ilaahay maaragtay inaguna dembi dhaaf weydiista, Ilaahay inoo wala dembi dhaafo. Waa la wala dhiban yahay, hala is ixtiraamo, hala isku samro. Qofkiina dhibaataysan inaa dhibaato loogu sii biirin, inaa gacmaha la isqabsado oo la iscaawiyo ayaa wanaagsan oo ka fiican isjijiidaan ku jiid ijiidaan ku jiida. Hadday noqoto sheekadu wax xal aan gaarayno ma jirto. Marka labada dhinacna hala dhagaysto intaa dhinac lala soo ordin. Marka waxaan ilaahay Soomaaliyahay mid baan nahay, Soomaali meesha ay doontaba ha joogtay mid baan nahay. Ilaahay maaragtay xaqa hayna wala tuso. Meesha joogtina Ilaahay nagu nabad yeelo, nagu caafimaad siiyo. Peace love anile. Sidaa iyo maca salaama iyo videoga labaad insha Allah. Ciao ciao.